Salaamullaahi calaykum. Waa walaashin Yaasmintiina oo idinku leh meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan waa can oo wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe, comment, share, maxaa kaloo la oran jiray, like, dee iyo wixii laysku jeclaay oo dhan, wixii laysku jeclaay oo dhan samee. Waan ku salaamayaa kaliya laab meel kasta dunida daafeeda ka joogtid. Waxaan ku leeyahay farxad igu noolow walaalkayga iyo walaashayda Soomaaliyeed ama dee caruurteenaba meel kastaad adduunka ku nooshihiin, farxad iyo barwaaqo iyo bashbash baan idin rajaynayaa. Waa walaasha Yaasmintiina Yaska. YouTube channelkayga waxaa ku qoran Yaasmin Tina Yaska, iska soo boqo. Soomaalidii gobta ahayd yaa maanta maxaan inoo bilaabayaa sheekadii masayrka, part two. Masayrkii waa inaa kusoo dhawaataan. Sheekadii masayrkii waxay inoo maraysay dee anigoo wiilintuu laamiga dhexdiisa iga soo qabtay, igu yiri, "Balsalka u fadhiiso walaalo." Alla gobsanaa wiilashayda. Dad badan baa waxay igu yidhaahdeen, "Yaasmiin, codkaaga lama maqlayo." I hope inaad maqlaysaan. Waxaan leeyahay sheekadii masayrkii de waxay inoo maraysay tiyo wiil Soomaaliya intuu iga hor yimid uu soo qabto, gurigayga i keenay. Arrintii horta way si kala degtay. Sheekadiina de waxay noqotay wacya waa baryey. Waan ogaaday arrintii way kasoo waadayo. Horta calaaya kulli xaaleen macalinkii isaga ahaa waan u giijiyey uun, baloomadaan u giijiyey. Inaa waxaa la raadinayaa de horta ragga badankood waxay raadinaya naagtu balaq balaq tiraadoo masayrto dhararaqo. Dhulkaan u dhigaan ku ihi, qorigaan dhulka u dhiga. Isagoo cagacadoo lalaya lalaya buu kasoo baxay. Warqadda un miiska iska soo saar baan ku idhi, wadadaada kuu furan. Isagoo cagacadoo lalaya buu gabadhi ka yimi oo inkiraad qac ugu sii yidhi, yaa qabiba. Allah, nin Soomaali dhib badana, naag Soomaali mucjiso iyaduna saaxiibadooda ku daba maraysoo kale, taasoo kale wax loo dulqaata ah. War waxaan idhi horta waxay ahayd sheekadii iigu yaabka badnayd. Buu og tahay adigoo dee uu saaxiib, qof saaxiib kula aha uu kaa qaaday. Horta anigu sidii baaban ku baxayba. Iyadii markii aan ka riday, dhulka ka dhigay, baan ana iska dhaqaaq, yaan lagaa badin camal dee baloomadaan gejisanayay, waan iska dhaqaaq. Waxaa soo hadhayeen tii dambaan go-aanka ku qaatay. Waa masayrkii labaadeen go-aanka ku qaatay inaan naagaha kaga masayrsiiyo, kaga oohiyo, oon dhiig kaga keeno naaga badan. Kii aan go-aanka ku qaatay ba haddaba igu dhici doonee, in yar ila suga. Kala xanuun badana arrimo. Waxaan iska imiday Addis Ababa, waan soo kala tagnay xaajigii. Waxaanu dib isu helnay jacaylkaygii dee, wiilkii aanu aadka isku jeclayn ee aan la walwaalanayay baanu is helna. Arrintayadii oo meel macaan maraysa oo ay dhindhiin noo marayso ayuunbaa lagu yidhi, "Waryaahe." Waxaan imid Addis Ababa, waxaan ishelnay jacaylkaygii. Annagoo arrintii meel noo fiican noo marayso ayaa waxaa dhacday gabadhay ilmaadeer yihiin oo ciyaal ah ayaa waxaa loo keenay process Nairobi. Inantiiba processkii socon waayay Maraykan, agoonna way ahayd. Deetana aabihiisa oo Allahu naxariistay xanuunsan oo sariir saaran baa wuxuu ku yidhi, "Fartaasina waa duco, taasina waa habaar. Soo kaxee gabadhii aad ilmaadeerka ahaydeen oo waddanka keenay." Wiilkii isagoo afduuban buu Nairobi ka digay. Dee waxaanu ahay naageenin habeen walba wada xidhiidha. Waan waayey taleefankiisii baan waayey. Bahalkiisaa wareegi jiray labada madax lahaa, MSN iyo Messenger iyo Hotmail iyo wax la oran jiray, ma aqaan, waa iloobey, long time ago bay ahayd. Baanu ka wada xidhiiri jirnay. Habeenkii dambe anuu bahalkii iskaga jira oo dee raaraadinaya ayuunbaa iisoo gashay mid kale. Alla, naag Soomaaliyeed war uunsid baa la yidhi. Deetana waa sigu tirnaa, warkuma kuu war hee. Waxaa ila socotay gabadhaanu saaxiibanahay oo la yidhaahdo Farduusa. Waxay igu tiri, "Naa, warkuma kuu warsaan?" Ku iri, "Hee." Markaas igu tiri, "Naa ninkii, naa ninkaagii, naa jacaylkaagii inuu Nairobi aroos ku yahay ma ogta?" Miyirkaba halkaasa igu dambeysay. Kacuun baan isiriyo, "Farduusey, kaala iga xidh bahalkan," baan isidho. Sidaa intaan idhi baan waxaan saa dhulka u galay, baan sida alif camal uga soo go-ay. Meesha labadeedaa Soomaali ka waa ajaanib waxaa fadhiya oo Etoobiyaan. Dhulkan sida shilinka uga soo go'ay, waa laygu soo ururay, waa lay qaaday, kursi baa laygu fadhiisiiyey. Gabadhi way carartay, waxay xidhay bahalkii furnaaye aan ku hadlayey. Taxi bay ii dalabtay, way la carartay, kooman galay. Lagama sheekeeyaan, isbitaal deg degaa noqday. Waxaa lay geeyey gurigii. Gurigii markii lay geeyey ee miyirkayga ugu soo horreeyey, intii eray aan idhi saasay iigu dhigan yihiinoo bal iga yara dhigay.
Sidaa indhaha markaan u kala qaaday, inantii igu tiri, "Abbaay, ma ladan tahay? Ma caafimaad qabtaa?" Waxaaba afkayga ka soo booday afar eray oonan garanay meelay ka yimaadeen ilaa hadda. Waxaan idhi, "Qalbigayga dhaawaca goormaan ka dhayayaa? Dhibtu iga hadhaysaa, dheefta dunida helayaa? Dhayal arrinkan igu galay eenan dhaadin weligay ii dhuuntay, ma idili ma dhabbaa jawaabuhu, mise waan dhur sugayaa runtii dhaayahaygo?" Xaqiiqadii waan degdegay. Bila aadan haddaa aragtid belasheeg buu u badan yahay. Go-aan baan qaatay, go-aan ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan naag la qaba naagaan ahayn aanan beegsan, oonan futada dhulka ugu xidhin. Futada miyay waaleen? Way karkariyeene, saliid bay igaga keeneen, aniguna inaan subag iyo caano kaga keeno. Waan rooray oo wiil aanu yaraantayadii dee isku wanaagsanayn, isagoo markaan jacaylka kala lunnay halkaa iga heesi jiray baan isku laalay oo weliba xaasle. Waxaan idhi, caana ka dhan naagaha Soomaaliyeed waa difaaci jiray, oo nin naag qaba haddaan arko oo naag kala shukaansanay waa la dagaalami jiray. Adeeraday baan xitaa la dagaalamay, gacanteeda u qaaday. Maalintii baan ballan Ilaahay waxaan ku galay, soo kan lagugu soo doontayna jacaylkaagi maahan baan ku, oo naagu dhanba kuma fiyoobaynine, oo naagu siba kumayn daynine, haddaana naag dhulka la gelin Ilahay naartiisa hay geliyo un baan idhi. Reer dhaqan oo qurux badan oo wiilkiina Adhisaaba joogo, gabadhiina ay Hargeysa joogto, oo process loo wado uma war soo wada baxa, maxaad isla haysaa? Diyaar baan ku ahay, am ready. Xaajigayga hore Cabdiraxmaan Muuse Cabdi halkaan ka salaamaya. Heer wiilka gabadha calaaya kulli xal saasaan uga kaxaystay. Gabadhina waxaan leeyahay, "Please iska kay cafi, waani kuu soo daayay markii masayrkayga bay masayr baan kula soo galay." Waxaan idin idhi, gabadha waa inaan futada dhulka ugu xidhaa baan kuli. Horta gabdha Soomaaliyeed kasoo masayrsiiya markaan kasoo.